Shacabka magaalo xuduudeedda Wajaale oo ay kulan la qaateen hogaamin heer deegaan iyo heer gobol isugu jira ayaa soo jeediyey cabashooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin cadaadiska dhinaca bangiyada oo ay shacabkaasi tabayeen. Mas-uuliyiinta dhegaysanaya tabashooyinka shacabka ayaa sidoo kale la wadaagay fariimo ay ka mid yihiin fahamka dib u habaynta ciidanka, tayeynta waxbarashada, barnaamijka dalag iyo daryeel, caafimaadka, kor u qaadida dakhliga iyo dayn soo celinta. Mas-uuliyiinta oo horkacayay wasiirka xafiiska xirfadaha iyo shaqaabuurka dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Xuseen Geydh oo maalmihii u dambeeyeyba socdaal ku marayay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Faafan ayaa maalmihii lasoo dhaafay kulamadani oo kale la yeeshay shacabka degmooyinka Awbarre, Harawe iyo Haruureys. Waana kani wasiirka oo ugu horreyn kulankaasi furay.
Shaqadan aan usoo dhaadhacnay ee aan tiim ahaan idinku nimidnay wuxuu daaran yahay marka ajanduu laban weeye. Kow waa go-aankaas oo ahaa dib u habeyntii lagu sameeyey hay-adaha amniga. Maxaa loogu sameeyey? Maxay ahaayeen sababuhu? In la isla ogaado on isla fahmo. Ajandaha labaad waa wacyigelin guud oo ku saabsan barnaamijyada horumarineed iyo si looga midho dhalin lahaa. Adduunka wax lagu qabsaday waa dakhli weeye. Isku filnaansho waxa lagu gaadha waa dakhli. Ilaha dakhliga caadiga ee naga lunsan in kor loo qaadaa loo baahan yahay. Guryahaynu deganahay dhulka waa in la cashuuro weeyaan sanadkiiba, laakiin cashuurta la cashuuraya waa cashuur fudud oon qofka waxba yeelayn. Haddii lasoo wada qaado kun iyo dhowr boqol bay noqonaysaa mogta sanadka dhan. Waa waxaa aada u fudud oo macno lahayn. Xadhig la xidhown maaha dakhliga lagu ururiya. Marka inaan dakhliga ilaha dakhliga daraasaad baa lagu jira, waa lasoo saaray, inaan anaguna garab istaagno oon kor usoo qaadnaa loo baahan yahay. Qodobka xigaa wuxuu noqon doonaa caafimaadka, health insurancega ama caymiska caafimaadka oo kale inaan ka qayb qaadanaa loo baahan yahay. Sportiga maalmaha sabtiya axadaha waxaa loo baahan yahay Etoobiya odayaal waaweyn oo intiinan ina dhali karayo oo waxaad arka hadda iska socdo una caada u socdo, aroortii sport samaynay oo jirka dhaqdhaqaaqinayo oo intuu yar socdo intan iyo intan yar ordayo, haddana soo noqonayo, gacmaha ayaa lagu dhaqdhaqaajinayo, caafimaad buu ka raadinaya. Markaas runtii sportiguna waa caafimaad, waana dhiirigelinoo dhalinyartii balwadaha baran lahaydna dhiirigelin bay uga tahay. Marka intaa dambe oo dhani waa fariimo inaan kobcino kor usii qaadno loo baahan yahay.
Kadib furitaankii iyo hadalkii wasiirka ee ujeedooyinka madashaasi la isugu yimiday, waxaa mikrofoonka qabsaday Suldaan Maxamed Cabdilaahi oo loo garan yahay Shukri, kana mid a odayaasha dhaqanka ee maamulka magaalada Wajaale, isagoo soo jeediyey waxyaabo badan oo caqabada ku ah shacabka maamulka magaalada Wajaale.
Ciidamada dib u habeynta lagu samaynaya ha ka qayb galaan dalweynaha aan ka midka nahay, oo militariga ha la galo, federaal booliskana ha la galo. Taasaan leeyahay. Waxaanan qaadanay oonu ku qanacsannahay taa Etoobiya qaadatay, dowlad deegaanku qaatay ayaanu raalli ku nahay, waayo ummad baynu wax la leenahay. Ummaddaasi waxay qaadatay annaguna waanu qaadanay. Taana taasaan leeyahay. Kolley dalag iyo daryeel iyada waxba ku fogaan maayo. Waad aragtaan magaalada agagaarkeeda waxaa hadhuudhaya arabkiya ka beeran, sagarooyinka, siidhashii, hadday xabuub tahay iyo hadday basal tahay, xaafaduna ka beerin ma jiro. Ta dhaqashada iyo dheefta halkaa dhibaata ka jirta, waayo qofku hadduu maanta is idhaahdo intuu neefaf yaro itaal daran iibsado halkan ku naaxi, kuma naaxin karayo. Sagaradaa laga furtaa xoolaha. Muxuu qofkii markaa kaga faa'iidaysay? Arrintaana dhib baa ka jirta. Dowladdu hoos ha u eegto jibriyada arrintaa, ha kala tashadaan. Doolarkaa ka qaaliyoobay baa la yidhi Wajaale. Maalintii bangiyada la xidhay $100 waxaa 6,700 oo riyaal, maantana wuxuu marayaa 10,600 oo riyaal. Haddii ay bangiyada Wajaale kicinayeen, muxuu u jabi waayey? Ta kale meelaanu la mid ahayn Mooyaale, meelo ay ka mid tahay oo xuduudaha ku yaalla, waa la fasaxay bangiyadii. Waxaan leenahay Wajaale way cunaqabataysan tahay, gaadhi baxarasa afaanad keeni karin Wajaale. Maxaa lagu horumarin? Maxaa lagu dhisi? Waxaan leenahay cunaqabataynta ha laga qaado.